Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkan arrimaha bini'aadanimada oo toddobaadkan idinkaga imanaya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ay marti noogu tahay samafale qurbajoog rugcada deegaanka Soomaalida u dhashay, islamarkaana samafalkeeda kasoo bilowday dalka Norwich ama Norway. Dabcan deegaanka Soomaalidana arrimo fara badan oo bini'aadanimo ka qabatay oo ku saabsan caruurta iyo weliba dumarka markaasi sida xun loola dhaqmo, islamarkaana la faquuqo ee la midabto koro. Marwo Sacda oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed u dhashay deegaanka Soomaalida, qurbajoogta ah, ahna mulkiilaha Sahal Hotel, ayaa marti inoogu ah barnaamijkan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anuu Muxiidiin Maxamed Cabdullaahi. Dhanka kaamarada waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay Maama Yare, islamarkaana qayb lixaad la ka qaatay barnaamijka suurtagelisiisa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Kulahay marka ugu horeysa waan kaaga mahadcelinaynaa casuumadanada inaad aqbasho oo warbixintan aadna siiso, waan kaaga mahadcelinayna. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa toddobaadkana Sacda Cali Sahal oo ka mid a qurbajoogta dowladeegaanka Soomaalida, islamarkaana muddo dheer ka soo shaqaysay arrimaha samafalka. Sacda heerkeeda koowaad ee waxbarashada waxay ku qaadatay culunta caafimaadka. Sidoo kale heerkeeda labaad ee waxbarashada waxay ku qaadatay journalist, gaar ahaan photograph. Heerkeeda saddexaad ee culunta waxbarashada waxay ku qaadatay human resource ama xuquuqda bini'aadanka. Sidoo kale waxay ka soo shaqaysay Norway arrimaha dumarka iyo caruurta, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed iyo caruurta si loo xoojiyo. Waxay ka qayb gashay shirar isdabajooga oo ugu horeeyey shirkii dhacay 14-kii Maarji 2016-ka ee UN-tu ay u qabatay caalamka, islamarkaana waxay ka mid noqotay gabadhii koowaad ee kursiga kusoo fadhiisata ee sinjiga Soomaalida matasha una ololeysa xoojinta dumarka iyo sidoo kale ilaalinta iyo daryeelka caruurta. Sacda waxay wax ku soo baratay dalka Norway, waxay haysataa dhalasha Norwija. Sidoo kale waxay maalgashi ka samaysay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Jigjiga, waxayna ka dhistay goobo caana oo lagu xanaaneeyo caruurta iyo dumarka sida xun loola dhaqmo, sidoo kale la caydhiyo ee guryahooda laga kaxeeyo, si ay u daryeesho caruurtaasi. Sacda waxay korisaa in ka badan 15 caruura iyo hooyooyinkood oo islamarkaana dhibaataysan oo danyara oon waxba haysan, waxayna u samaysay goobay ku daryeesho oo ay ku ilaaliso kuna xanaanayso. Sacda arrimaha samafalka markii laga yimaado, waxay maalgelin fara badan ka samaysay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, khaasatan caasimadeeda oo ah hoteelka Sahal Hotel oo caan ka ahaa guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda oo bahaysa 11 gobol iyo lix maamul magaalo iyo 93 degmo. Haddaba Sacda ayaa dhowaanihii ugu dambaysay waxay ka waday ololo ay ugu ololeynayso arrimaha bini'aadanka, khaasatan xoojinta dumarka iyo caruurta deegaanka Soomaalida. 10-kii sane ugu dambaysay tan iyo isbeddelka ka hor waxay ka qabatay waxyaabo fara badan oo afka keliya aan laga sheegi karin, balse barnaamijkan barnaamijka xiga aanu idinku soo gudbin doono isagoo maqal iyo muuqaala, hadduu Allah awooda la yidhaah. Haddaba waata Sacda oon ku booqanay hoteelkeeda Sahal meel ka mid ah, islamarkaana aanu wax ka weydiinay arrimaha bini'aadannimo ee ay ka haysa guud ahaan deegaan. Waxay Soomaalidu tirahdaa meeshii hash u dhimatay. Waraysigeena meesha u dhintay baan hadda gudagelaynaa. Maalmihii ugu dambeeyey Facebookkaaga rasmiga ah waxaad soo dhigaysaa cabashooyin aad ka cabanayso in lagugu haysto dhulka. Ugu horreyn dhulkaani haddaan si kale kugu dhiga su-aasha, dhulkaani sharci cad ma u haysataa? Ilanay Soomaalida iska qabsi badanta, haddana wax walba waxaa laga badbaadaa sharci cad caddayn.
Waa su-aal aad u fiican.
Aad iyo aad.
Kolle anu waxaan ka imid wadan sharci lagu kala socdo.
Aad iyo
Maadaama wadan sharci lagu socdo, waa inaadan sharcigii isaga ahaa ku lamid ah meeshan ku dhaqanto.
Aad iyo aad.
Haddaada kaba sii fiicnigu marka meel aanan sharci u haysanin, kolka hore problemba kama kicin. Sharcigiisi baan haystaa, warqadihiisi baan haystaa, wixii aan ku iibsaday baan haystaa. Waa haddaynu isaga problemka isaga ah oo keliya aynu focuska saarno. Isaan kuu sheegay, dhul badan baan yaan gaday waqti laga joogo 9 sano. Qaar waxaan u gaday walaaladay, qaarna aniga anaa gatay oo shakhsiyan u gatay. Hadda kuwa walaalkay aan u gaday, laakiinse magacayga iyo aan ku register garay, maadaama anigu joogo wadanka, mar horaa la qaato laba qoodi ah oo madaxtooyada ka soo hooseysa.
Yaa qaatay?
Waxaan xukuumaddii unbaa qaadatay. Marka markii hore xukuumaddii hore ayaa waxay tidhi jiidda looma soo dhowaan karo. Markii kolka hore aan kaaga dhace, waxaan gatay dhulka inta ayna madaxtooyada xaggaa noqon, airportkununa xagga u guuri yaa airportka markaas waa la dhisahaye oo uu dhammaanhaye. Marka maadaama airportkii uu meesha yahay, waxaan qiyaastay in kol laba ay magaaladu xaggaa u badnaan doonto oo u guuri doonto. Waayo waxaa muhiimada airport qurux badan iyo markay waxaysan tahay. Dhul baan gatay, wakti yaroo kooban, 4 bilood, 5 bilood gudaheed, madaxtooyadii baa haddana xaggaa u guurtay. Qoodiyaa iyo galay meeshii. Uma ooyin, laakiinse uma ooyin, because boqolaalan qurba jooga boosaskoodii buu galay. Qaar waa loo celiyey, qaarna lama. Laakiin anigu ku dhihi maayo dowladdii hore waan u tegay oo waxaan idhi waan u sheegay.
Waa dana guud, waad iskaga aamusay.
Dana guud markii la waan iska aamusay, waayo waxaan arkay inaan la qabo dadka kale, waayo meesha ku haysan ha. Marka laakiin kuwa ii khaaska ah ee aana ku oolin, maxay ahayday, meel ah maya, meel ah maxaa la dhihi, dana guud iyo aan ahayn, waxaan u arkaa inay tahay fuduul ama inay tahay khalad in macnaha dhulkii inti shacab lagugu soo diro, welina si toos haddii lagu soo abaarana waayaane, shacab inti lagu soo maray in lagu dhaho jijiida kolka ugu horeysa, iyagoo dana khaasa kale ama wax maskada, waanaad baan uga xumahay.
Istaraatiiji ama
Markaan kolka hore soo gudagalo su-aashii waad soo waxaysay, anigu qof wax soo bartay baan ahay, qof aqoon dheer ule. Waxaan u malay adduunka meelaana marinna ma jiro. Dad badan oo magacayga muuqayga jiran yaqaanana way jiraan. Special gobolka Qoraxay aad baa layga yaqaanaa, wadanka Norwayna aad baa layga yaqaanaa. Baba xukuumadaha isbedelay ay meesha ay ka saari kari laayihiin. Qofka bini'aadanka ah ee wuxuu belief garaysan yahay ama waxa uu aaminsan yahay in ay ka xoog badan tahay dadka aad dhex joogto waxa aad isu tihiin. Macnaha waxaa laga yaabaa qof hadduu doono dhinaca kale ka soo jeeda inaad ama aad saaxiibo ee aad tihiin ama inaad ehel tihiin. Dee qofkii xukuumadbu ka soo horjeedaaye kaga tag ma dhahayo. Qofka xukuumadda iyo waxa isaga ka dhexeeyana ka dhexaysa, aniga qofka kale waxa ka dhexeeya ka dhexeeya. Hadda waxaad arkaysaa waddamadii adduunka aan ku koray, waxaad arkaysaa hal qoysoo laba xisbi kala taagay ama saddex xisbi kala taagay, aabbihii, islaantii iyo wiilkii. Maalinkii oo dhan way soo doodahayaan markay maqan yihiin. Markay habeenkii isu yimaadaanna oo xisbiyadoodii bay u kala doodaan, nin walbaba uu isku daya inuu horumariyo. Markay habeenkii guriga isugu yimaadaanna dee dad famiil ahoo wax wada cunahaya weeyaan. Marka waxaa Waxaa marka meeshan ka maqan qofka in aan wax isu ahaan karno, anigoo aan maya, aan wada qosli karno, aan wada farxi karno, aan wada meel mari karno, aan wada jiibsan karno, aan wax siin karno, annagoo waxa uu aaminsan yahay ama isku mabda aan aaminsanayn.
Taxnimaa keenaysa.
Haahe, wax allaale hadda waxa lagu kala duwan yahay ma garto, waxaad moodaa isku mid inay tahay. Marka waktigaas isagaa eedeynta caynkaasaa laygu eedeynahayey. Markii laygu eedeeyeyna waktigeedii waxaan la sugahayey timekeedii. Waxaa la yidhi waxaa dhacday isbedel baa dhacay baa la yidhi. Anigu isbedelka fikrad ahaan, aniga Saacada ah, isbedelkii wax isbedela oo dhacay ma arko. Waxaad moodaa right Right copy ba inuu yahay baa maan arkaaba, maba arkabo.
Sababaynaysaa?
Macnaha wax inay ka sii dartay mooyaane wax ka dhisa, waayo waxaan u arkaaba tii hore macnaha dowladda unbaa gacanta ku haysay. China groupna ma jirin, maxay qabiil qabiilla ma jirin. Haddii sula waxaa la dhihi jiray, maxay ahayday, waxbaa dhintay, waxbaa la dilay, waxbaa la dacdiyay, waxbaa ijeelogaadan la waxay. Miyaa la xisaabtamay? Miyaa la arkay inta qof ee hadda qabiilo is hortaagan ay ku dhinteen, inta dhalinyaro yaryar ay guruubyo isu guursaday ay waxaysmaan? Aniga hadda shaqaalahayga Gabdhaha yararka ee hoteelka ka shaqeeya, habeen miska dambe gabdha ima soo galaan. Haddii baahi weyn oo soo gasha la arkana, waa inaan anagu aan darogoraynaa oo qof ama darawalkayga ama anu waa inaan gurigooda aan ku sumaa, waayo 100 jeer baa yaa la eryaday, la kufsaday. No, waxaan iska leeyahay iyo waxaan ku haysanayo no. Mar laba saddex islaan weyn oo hadda ka shaqeyso oo lix dhala habeen dhaweyto yaa bajaajkay raacday, yaa lala leexsaday. Markii dambe ilaa ay dagaalantay tiri, "War hooye," amana islaan baryar bay ahayd, ma ayna garanin, gabadh bay moodahayeen ama nooji haddii dan dee ma garanayo iyada laftigeeda inay jeclaysteen. Marka maxaynu taa kaga jawaabnaa inta qof
Xagga kale u guuraa leedahay.
Away haye ma ahay away. Waa su-aal iyada anaad isu weydiiyey in badan. Waayo hadday dadku dhimanahayaan, dee labada dhinac bay ku dhiman, haddana sidan kale ku dhimanahayaan. Haddaan qofka xitaa Jeel Ogaadeen laga badbaadiyey ama laleeyahay Jeel Ogaadeen ma waxaysmayso, taana waxaan u arkaa haddee inay dee dad baa lala dagaalamaya, dadkii sooba xarooda. Urur baa marka iyada ah lalahaa ama waad ka tirsan tahay ama waad ka waxaysan soomahay. Laakiinse ta aan hadda aanan garanaynin sababta iyadoo dowlad joogto mar walba ta qabiiladu isu hor fadhiyaan ama qabiiladu isu dilahayaan, taa kolley waa tu dib laysu wada weydiin doono. Laakiin anu macnaha taa waxaan tusaalaha usoo qaatay dhimashadu inay qabiilo isdilaan iyo inay dowladdu disho oo ay dadku
Keentay ama labaad.
Ha, waayo dadka way dhimanayaan kor iyo hoos. Marka waqtiyadii siday hadda xukuumaddu isu bedeshay, waxaan dareemahaya cadaadis, cadaadiskaasoo ka imanahaya meelaha aan maalgeliska ku sameeyey, sida hadda hoteelka oo kale. Waxaa jirta hadda maalin dhaweyto qolyaha laygu yidhi way sameeyaan ama xeerta Ulimadow yaa waxay ku soo qortay page-keeda. Kolle kolle qof khaasaa loo aaneeyaa, laakiinse anu maadaama oonan 100% hubin ku dhawaaqi mahayo, laakiinse kolle kolle xukuumadda dad ku jira yaa loo aaneeyaa. Waxaa lagu soo qoray intii beero dad leeyahay la dhacay oo dabaqyo laga dhistay iyo haddana tolo ayay laleeyahay buu yiri. Marka dabaqa waa dabaqan aan hadda ku jirno, qaybtiisii hadda hoolkiisii aan ku jirno. Macnaha maalgelis yaa waqtiga isagaa la ii siiyey, walow aan dhihi karo isagoo laleeyahay maalgelis haddana somehow waa lagaa gadanahayaa, waayo markuu injineerkii iyo kii saxiixaya kii kaleba ay intaba lacag kaa qaadahayaan, dee macnaha lama dhihi karo xitaa waa la siiye lama dhihi karo. Waxaa kaloo ka daran waxaana laga shubi jiray 30% lacagta aad ku investment garanayso ama maalgelinta ku samaynayso, oo iyadana marka dambe in la soo celiyo loo baahan yahay, aan naloona soo celin. Markii ta aniga khusaysa aan ka hadlo, dhulkii waan dhisay. Haddaana dhulkii dhisin, dee waxaa la dhihi lahaa dee dhul bay intay qaadatay ay ku fadhidaa, soo maahayn? Insha Allah dadka bulshada waad la qaybsan doontaa dhul, macnaha hoteelku inta qaybood uu ka kooban yahay, sida uu dhisan yahay. I hope inaad la qaybsan doonto baalka. Waxaa weeyaan ground plus five weeyaan hoteelku. Saddex hool buu leeyahay, maamulka iyo meelihii kale meelo lagu nastuu leeyahay. Adigu hoteelkii macnaha investmentiga intii la igu talagalay ama aan markaa ku codsaday mooyaane in ka badan baan yaan maalgeliya. Marka su-aashayda waxaa weeyaan, ma dhul baan qaatay oon boobay meese wadankii baan bilic iyo usoo jiiday shaqo abuur?
Oo xaqii kugu lahaa qurbo joog.
Haa, yaan gutay. Waxaa jirta hoolkan aynu taagannahay dhowr bilood ka hor in la isugu keenay dad ka badan 400 oo qof oo ay Puntland ka yimaadeen, Somaliland ka timid, Jabuuti ka yimid, Xamar iyo aduu koonfurta laga yimid, taasoo lala wadaagahayay in wadanka ama qurbajoogta oo dhanna, qurbajoogta wadamada kala duwan, ama America ama Yurub ama meel meeshay doonaanba, I think so, Kenya laftigeeda Soomaalida ku jirta inay timid oo lala wadaagahayo macnaha inay dhulka isbedel baa dhacay ee kaale maalgashada ay ahayd.
Ana isbedelka horti baan maalgeliyaa leedahay.
Anigu laakiinse isbedelka markii ay dadka qaarkii ay hadda cabashada ka sheegayaan leeyihiin oo dhulka waxaasaan u maalgelin lahayn, anigu waqtigaasaan ku calaladegayan hantidaydii maalkayga intaan keenay aan geliyey. Marka Macnaha waxaan ka soo wadaa, shalay toole dhowr bilood ka hor hoolka laftigiisa aan u dhisay, hoolka ugu weyn weeyaan hadda waqtiga lagu taagan yahay. Waxaan aaminsanahay haddaan laysxastaynin hoteelka ugu bilicroon ama hoteelada ugu istaandaarsan ee hadda ka furmay waqtiyadii ugu dambeeyeen inuu kaygu ka kow ka yahay. Marka waxa la iigu yimid hoolka hadda loo yimidna ma ahayn in lalahaa Sacado u shacabeeya ama u lacageeya, ee ahayd hoolka keliya ee dadka intaa la qaadi kara ahaa. Timeka waan ogahay hadda hoolal badan inay iman doonaan oo dee marba dadku waxbay kusoo kordhinahayaan. Marka dadkii shalay toole loogu baaqahayey kaalaya maalgeliya, maxaan anu kaga duwanaya? Already anaaba maalgeliye. Waa su-aasha meesha koobaad ee meesha ku hay. Ta labaadee kalena, dhulkanu ma ahayn beero sida aan hadda page-ka kasoo xiganayo. Dhul saylad 100 sano ka hor ahaabuu ahaa. Sayladii aniga la igama kicinin, waxaa looga qaaday oo meeshan looga waxeeyey inay magaalada bartankeedii tahay, munaasabna ayna ahayn. Berigii hore baal bay ku taallay, soo maahayn? Munaasabna ayna ahayn inay saylad meesha ku taallo. Saylad weyn adduunkiina wuu sii ballaadhay ama shacabkiibaa batay. Saylad tii ka weyn oo ka munaasabsan bay xukuumaddii waqtigaa joogtay u samaysay. Dhulkii isaga ahaa waa la wada bixbixiyey. Macnaha keligay ma, dhul weyn oo isku weer weyn abuu ahaa. Qaybna qolo wadooyinka dhisi jirto orgorinaha la dhihi jiray baa qayb ka deganay oo laga siiyey. Marka ani keliyana ma degani. Hadda qofka jaarka igu xiga isaguna hoteella iyo bilic weyn buu ka wataa ka kuwiise. Marka maxaa keligay ay u noqotay inaan wax dhacay oo aan sayladii investor ahaanta waqtigaa laygu siiyey? Waa su-aashayada labaad. Haddii taa markaan aan ka soo baxo, waqtigaa isaga ah ee aan hoteelka furahayey, ee aan mooraalka hayey, een islahaa waxbaa isbedelay hoteelkayga, calqabado badan qayb ka mid ah yaa hoteelkii xujad loo saaray nin ka mid ah degaanka dadka u dhashay. Already waxaan u haystay xujadii baan haystay, waxaan haystay fasaxii baan haystay, waxaan haystay waxyaabo badan baan haystay. Wax allaale wixii dukumenti ah loo baahnaa, maxay ahayd iyada ah baan yaan haystay. Dukumentigii markaan xukuumaddii aan la hor imid, meel iga maraa markay gawaayeen ay arkeen dukumenti dhammaystiran inuu yahay, waxay u bedeleen sheekadii waa forgery. Qofka markuu forgery haysto, soo in jazaa'igiisa la mariyo oo dee waa qof forgery ku haystee waddanka laga xidho ama ha oo la waxeeyo. Haye, wiilka isaga ahaa adugu doodka badan ka bacdi, haddana wiil labaad, nin labaad oo maalgeli samaynahaya oo dhul aad iga ballaadhan la siiyey yaa qayb ka mida haddana loogu daray. Qaybtaasoo ahayd qaybtii masaajidka, 1700 square bay ahayd. Qaybaan masaajidka u qordeeyay bay ahayd. Markii horena aniga isaguba masaajidkaasaan ku heshiinay, daris baan nahay. Waxaan ugu talagalay masaajid laba irdooda oo iyaguna ay dhinacooda ka isticmaalahayaan, annagana dhinaca ka isticmaalayna inay noqoto. Waa shirkadan Sabi la dhaho. Ma ahayn iyaga khaladka ma lahayn, xukuumaddaa khaladka lahayd, waayo xujad la haysto inay ugu soo daraan dad kale xujadood, dee waa macnaha waa shacabkii oo layska keen, waa xukuumadda u dambe yaa ugu soo dartay. Dood badan ka bacdi iyo dhulkii way dhisteen, ama sidii baan ku waayey, waayo masaajid weyn buu ahaayoo deriskan oo dhan wax masaajida ma lahayn. Hoteelkaygana wuxuu soo jiidi lahaa shacab iyo ajir iyo waxyaabo badan, deriskuna way ka waxaysmi lahaayeen. Adigu way suurtageli kari weyday. Dood badan ka bacdi, maxkamado badan ka bacdi, adigu waan ku guuldaraystay. Tii waa laga soo baxay, hoteelkii baan furay. Xukuumadda waxaan u invitation yaanu diray, special meelaha ay xukuntay iyo meelaha ay khuseysay. Xukuumadda laba wiil baa ka yimid, maxay ahayd waqtiga isaga hortaalka furitaankoodii. Labadii wiilla markay arkeen xukuumaddii kale, astaaqfirullah, may wasiir kaloo saddexaadna, saddex wasiir baa yimid.
Haddaan khaldanayn. Mid isagu waktigaa isagaa ugu soomanaayo wuu iska noqday oo dee nin sooman ay meel lagu durbaantumana ma haysan. Labadii kale way isqariyeen. Waxayna isu qariyeen urur baa furahaya. Dee ururku wadanku waxa weeyaan waa dadkii wadanka degaanka lahaa, waa dad badan oo aan aaminsanahay inay usoo shahiideen, waa dad ehel ah inay ka soo qayb galaan. Dee maxay ahayday, aniga farxad bay ii tahay. Wax aan maanta leeyahay ama aan shalaay hayana mooho. 100 urur baan isugu keeni karaa, waayo hoteelka urur walba wuu ka madax bannaan yahay.
Goob ganacsi.
Ha, cadaadis badan waqtiga ka bacdi oo taariikhdan kaaga soo sheekeeyey, de waad ka garanaysaa, buuq, waxyaabo badan, dhibaato badan ka bacdi hoteelkii wuu iska furmay. Waan ku jirnaa weli, waan ku guda jirnaayo, waan businesskii weli maana xidhin. Tii markii aan ka soo wareegnay, haddana dhulalkaygii inay kolbaba qayb la qaato yaa bilaabatay. Sababta loo qaadanhayana ma garanin, laakiinse markaan maalin dhaweyto haddan arrintan awgeed aad iigu timid toddobaad ka hor dhacday, markii aan u cabtay dadkii iyaga ahay matalahayay ama gobolkayga ka soo jeeday, sida ay de iyagu kala samaysteen weeyaan. Waxaa jawaabteedii la isiiyey, xukuumaddaad ka soo horjeedaayo, maxay ahayday, urur baad soo dhaweysaa ama waxaa laygu jawaabay mar adoo haddaan sii gudagalo macno ma samaynayso, laakiinse adigu macnaha waxaa laygu eedeynahayey Ha, ururka ONLF oo kale inaan gacan siiyo.
inaad urur gacan siiso.
Special waxay dhaheen markaad maaday uu soo galo hoteelkaaga waad soo dhaweysaa. Mustafana adigu waa una sheekooyinka madaxweynahana ma soo dhawey. Sidoo kale madaxweynuhu kolka ha yaa la geliya hawshaydii. Mustafe aniga soo dhaweynayga ma baahno, waa madaxweynihii wadanka. 10 milyan baa soo dhaweynaysa. Shaksi hadduu soo dhaweynayana waxba ugama baahno, laakiinse waxay kala saari kari waayeen. Mustafa markuu hoteelkayga imanhayo wuxuu u yimaadaa shaqo u yimaadaa, isagoo furhaya shir ama waxay u yimaadaa. Maadayna nin intuu ii yimaado adeerkayagoo koobka shaaha ah ama iga gadanhaya ama ila cabayo weeyaan. Marka qofkii laba mabda oo kala waxaysan iyay ku kala taagan tahay. Taa waxaa Siyaasad ma gelahayo.
Hotelku siyaasad ma gelin.
Qof allaale qofkii soo galaa wuxuu yahay, qofku doonaba ha noqdo, ama urur ha noqdo ama ha noqoto xukuumadda, waxay mudan yihiin in service fiican loo sameeyo.
Ugu dambayntii marwo, adoo aada u mahadsan, tala ahaan maxaad u soo jeedin lahayd xukuumadda deegaanka ka talisa iyo shacabka deegaanka, khaasatan kuwa jooga Jigjiga, ugu dambeyn?
Waxaa weeyaan
Tala ahaan iyo tusaale.
Waxaan xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa in aanan shacabka la isku horkeenin sida bulshada, sida hadda iyo dadka igu haysata, waayo maamulka sare qeyb ka mida yaa waxay u tumahayaan durbaan in ay shacabkii degaanka lahaa in dhul laga qaatay, khaasatan qabiil khaasa inay ka qaateen. Marka xukuumaddu waxaan anigu fariina u dirahayaa, ha ka saaraan siyaasadda qabiilka, ha ka saaraan waxaasaa dhici jiray. Iyaga waxaa maanta ay ku khasban yihiin uqdad walba oo jirtay inay ka saaraan. Siday uga saari lahaayeenna waa shaqo iyaga u taalla.
Waay, xukuumadda.
Weli waan wadaa.
Aad iyo aad ka
Waa in ayna kala dooranin qabiil iyo qabyaalada, waa inayna hoteelada u kala dooranin. Dadka investariinta ah ee wadankooda maalgeliska ku sameeyey ee u yimid inay dadkooda iyo wadankooda ay wax maalgashadaan, iyaguna wax ka qabsadaan, inaan moraalka laga dilin oo aanan kolbaba China group intii loo soo dira inay ku jijiidin. Waxa Leeyahay, waxaan la leeyahay, maxay ahayday, dhul baa qole hebel lahayd, qole hebel lahayd. Waa magaalo madax. Magaalo madaxdana waxay ku khasban tahay qabiil walba iyo dad walba oo cayn walbaba in laga helo. Ha noqdo qabiilku doona ha noqdo, waana magaalo madax ama maxay ahayday degaanka magaalo madaxdiisii xilligan la taagan yahay. Sida aan ku maqlay, magaalo madaxda dastuuriga ah waa Goday, laakiinse hadda magaalo madaxda hadda aynu magaalo madax ka dhiganay waa Jigjiga. Marka Jigjiga hadday magaalo madax tahay, waa inay qabiil walbaba laga helaa, waa inay gruub walba laga helaa, waa inay xisbi walba laga helaa. Taas waxay micno ka tahay in magaalo ay tahay. Hadday magaalada laakiin hal qabiil yeelato ama laga sheekeeyo dhul qabiil baa haysan, magaalo madax ma noqon kartee. Marka nin walba magaaladiisa dee ha dhisto. Ta kalena, mid kalena shacabkan u gudbinaya, shacabku waa inaynan iyaga wuxuu wadnahoodu leeyahay waa inay dhegaystaan, waana inaynan ku fikirin, aynan noqonin macaan jecel. Dadkii waaweynaa ee wax xallin jiray waa loo dhiibi, markii loo dhiibana way aamusahayaan. Waxaa la yaqaana odayada, maxay ahayday, ugaasyada. Waxaa jira bulsho problemka ama dhibaatada xallin jirtay iyagoo daacad ka ah meesha oo nin walba booskiisa waxaan jirta. Innagoon teknolojigan iyo adduunkan aan gaadhin iyayba xallin jireen oo geed hoosti lagu xallin jiray. Marka dadkan wada la wada gabanaya, waxay bulshadii saddex afar bay noqdeen. Qaar waxay uga hadli laayihiin dhibaatooyinka iyo cadaalad darrida ka socota, waxay uga hadli laayihiin armi qandaraas lagu siin waaya. Qaar waxay uga hadli kari laayihiin qofkaas waxaa leeyahay xisbi baa lagu xaynhayaaye, armi shaqa la'aan aad noqotaayo ama shaqada lagaa eryaa ama maxaa yeelay shaqa lagu siin waayo, shaqa rajo sug weeyaan. Qaarna waa qaarkan kuu sheegayo, waa loo dhiibaa, markii loo dhiibana way aamus. Bulshadu hadday saa noqotana horumar gaari mayso. Bulshadu waa inay iyadu isqabataa iyadoo aan qabiil lahayn. Cadaalad wixii ah waa inay ka hadlaan, wixii aan qofka kale cadaalad una lahaynna waa in si toosa loo waxeeya. Adduunkuna hadduuna mucaaradna una yeelanin, maxaafidna yeelanin, ma soconayo. Marka bulshada waxaan leeyahay, waxaan tusaalan kaa soo qaadi xukuumaddii hore markay joogtay, yaa wiil anoo Nogab soo marhayaan, laba wiil oo aan aqaano, labadooda mid walbaba qandaraasle iyo dadka businesska aan soo agmaray, waan salaamay. Waxaan ku idhi, "Iska warran khayro." Midna wuu foorsaday, midna wuu isalaamay. Markaan dhaafay, labadii wiil mid ka mid a yaa maalin dambe is aragnay. Wuxuu igu yidhi, "Xukuumaddana dhibaataa ka jirta." Markaasaan ma ogiya, madaa igu soo biir iyo adiga. Markaasuu yidhi, "Markii aadna ag maraysay ma salaamaysay maalinkii isaga ahaa?" Iyo wiilkii yiri buu yidhi, intuu foorsad, "Ha salaami saacada, xukuumadda way ku kacsan tahay." Isaga marka xukuumadda maxaa ka galay? Anu shaksi ahaan baan u salaamahay oo dee dad yaqaano oo walaalo ah baan u salaamahaye, maxay kaa goosan kartaa? Ma salaantii baa dhibaatada keentay? Sidii bay haddana maraysaa.
Xaaladda hadday noqoto aad leedahay dowladdii in wax laga wada rajeeyo, dadki waxay noqonayaan inay u janjeeraan dhinac.
Ha, waayo waxaa hadda jira dadka aan loo malaynaya qandaraasada inay bixinayaan, hoteelkay fadhiistaan bay dadkuna fadhiistaan. Marka taasaa ku caddaynaysa dadkii inay noqdo. Arrintaa waxaan kaga tanaasuli karnaa qof walbaba xooggiisa iyo aqligiisa inuu aamino, calooladayna uu la yimaado, wuxuu Ilaahay qadaray inuuna marnaba waayin.
Oo dhag jeclaysiga qabyaaladda laga Aad iyo aad mahadsantahay sida quruxda badan eed noogu warantay, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan eed noogu warantay.
laga tago.
Ilaahayna garabkaaga galo mar haddaad arrimo bini aadan aad ka hadlayso. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkani arrimaha bini aadanka oo toddobaadka idinka imanaya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, isla markaana idinkaga imanaya hoteelka Sahal, tina inoogu ahayd samafale, rugcada, maalgashade, qurba joog intaba. Dabcan dadka qaarka waxaa laga yaabaa inay dhahaan Waxaasu ammaan muxuu siiyey? Dabcan way mudan tahay qofkuna in libintiisa la siiyaa, waa cadka raganimo lagu yaqaano. Ee ay noogu warbixinaysay isla hoteelkiisa gudihiisa, hoteelkeeda gudihiisa ay noogu warbixinaysay ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaan Muxiidiin Maxamed Cabdullaahi. Waxaa inoogu marti ahayd mulkiilaha Sahal Hotel, Marwe Saada. Waayo, waxaa dhanka kamerada igala qayb qaatay iyo farsamadaba saaxiibkay Maame Yare. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Ugu dambeynta waxaa idin leeyahay, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteena. Saa iyo nabadgelyo.